Yahane oo bannaanka fadhiya jooga, Sacdiyo. Marka shame on you inaad dhehda gabarta inay quality yeelato waaye, sababtoo wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhex keliya gabar quality inay yeelato waaye.
You have to be listen to me. Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdo, you have to be apologize. No, you have to be apologize. Sababta that is my voice. Maanaa xiray awalba. Awalba maanaa xiray, dee hala furo. Ay ma lay maqlaa? Horta xildhibaan Farxiyo Muumin way ku khaldantay inaan shame on you idhahdo. Sababta that is my on my voice. You have to be apologize intaa inta timaadee. Sababta codkaaga adaa iska leh, waxa critical garayn kartidna adaa critical garaynaya. Taas waa one. Secondly, xildhibaanadu waa maqlayeen, ragguba male qualify dad aan lahayn waa idhi. Dad adiga dhagaha headphone ay kuugu jiray. Taasna waa one case. Aniga waa qabaa in xildhibaan kasta la dhaho raggu intay la yimaadeen xildhibaan Farxiya ma dhihin 30% ha naloo xiro. Dee kaanaase iyaga ma dhihin. Dumarka la taagan 30% ha naloo xiro. Inaan dumarka ka hadlana waa ku qasbana. Yaa ku dhah rag ka hadal. Maanta maxaa yaallo? Ajado waa dumar. Ajado waa dumar, ragna kama hadli karta. Laba qaladaa gasho Farxiyo. Kaabo. Marka aniga waxaan idhi maadaama fiiri, aniga waxaan idhi maadaama raggu ay dhaheen macnaha rag qualified oo badan aysan joogin baa idhi, laakiin gabdhaha qualified in loo fiiriyo waay. Midaada kale Farxiya, aniga adiga isku ID baan ahayn. I don't know wana isbedeshay. Ha, isbedeshay. Marka waxaan leeyahay haddaa ku soo celinayaa 30%-iga ha naloo xiro. Farxina apologize waa inay bixisaa. I promise wallahi inaanan ka tegayn haddii kale. Inaa macnaha gabar wax bartaa jira, naago wax maxaa la dhahaa rag ka soo boobay baa jira oo aan ognahay oo siyaasiyiin ahaa. Gabdhihiina meeshaa lagu soo daro, laakiin maadaama annaga 30% ku dheganahay, raggu ma dhahayaan 40 halaysiiyo, 7 halaysiiyo ma dhahaan. Xoog iyo lacag bay ku soo galaan. Iimaanka isku suga eh nimanka riixa oo keliya isku yeela. Adiguna you have to apologize keliya.
Shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare in lala soo tashado dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeed. Adigana hadda waxaa leedahay waa soo wadaa. Haweenka waa u soo socdaa, waa u soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Waxaan rabaa qodobka haweenka uga soo socdaa, waan idin taageersanaya, suga. Waxay raanaa dulqaadka. Dulqaadka. Mudane guddoomiye, annaga maamul goboleedna kama hadal, wax kalena kama hadal. Dadka khudbadaha way jeedinayeen, 20 saacadood bay hadlayeen. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin in nin walba ra'yigiisa u dhiibtaa lagu ixtiraamo. Meesha waa golo shacab weeye, sharciga iyo xoroosaadkana hala ixtiraamo. Saas ayaan soo jeedinayaa. Waxaan u gudbayaa qodobada hadda laga hadlayo. Mudane guddoomiye, waxaad idinka saxiixdeen ama aad ku saxiixdeen ee xeerar ah haddii la jebinayo in laga hadlo waa muhiim. Wax allaale wixii xuquuqda dastuuriga ah ee dhaawacaya ee laga hadlayo in laga hadlana waa muhiim. Qodobka hadda ku qoran meesha waa kootada haweenka ama qoondada haweenka. Laiskuma haysto haweenka Soomaaliyeed inay nala dhasheen, inay noo dhaxeen, inayna dhaleen, inay ehel noo yihiin. Xuquuqna inay helaan oo dastuuri ah waa qasab oo waajib ah. 30% baa sheegaysaa ka badan inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, mudane guddoomiye, inaan la geysanin gaboodfal ka duwan kuwa iyaga looga cararayo. Sababtoo ah kuraasta hadda astaysan, sidii hore loo sheegay, annaga waxaan ku fadhinaa 4.5. 4.5-ka 2016-kii waxaa jira qabaa'ilo ama keeninba dumar ama soo qorin. Waxaa jira qabaa'ilo looga badiyey dumarkii oo kuraastooda zaa'id ay tahay.
Waxaa jira qawaa'ilo ku tartamay rag iyo dumar inta ku tartamay dumar ay soo qaateen. Wixii oo dhan baa isku dhexlaaqan iyadoo xuquuqda 30% la ilaalinayo. Haddana waxaa muhiim ah in la ilaaliyo. Waxaa jira qawaa'ilo ku heshiiyey inay wareegto u noqoto, ay isku wareejiyaan ayaa jira. Waxaasoo dhan iyadoo jiraan, waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in lagu qoro kuraasta 30% ah, kuraasta ay ku soo tartameen dumar iyo rag in sidooda ay ugu tartamaan. Kuraastii kale ee loo xiray hal term haddii laga dhigayana in hal term looga dhigo, lagu caddeeyo sharciga. Laakiinse haddaan la samayn saas, waxaa imaanaya kuraas dheeri ah oo laga soo qaatay qabaa'ilada qaarkood. Waxaa laga yaaba qabiilba hal kursi inuu leeyahay, halka kursina iyadii ragga kusoo tartameen, kursigiina dumar uu soo qaatay. Haddii loo xiro reerka iyaga ayaa cidnima tartamaysa oo dhan, waxay noqonaysaa in lagu tumanayo. Mudane guddoomiye, qodobkaas saas in loo saxaan qabaa. Waxyaa kale oo sii nood garaynaya waxaa weeye, mudane guddoomiye, kootada dumarka iyadoo in la ilaaliyo ay tahay, sharcigan ay ku qoran tahay 30% ilaa weligeeda laga hadli jiray, in la ilaaliyo ayaan qabaa. Laakiinse duruufaha siyaasadeed ee ku hareeraysan waa qodobo xasaasi ayaa ku hareeraysan. Waxaa ku hareeraysan qabaa'ilo waxaa jira kuraas ba aan keenin 2016-kii oo saddex kursi ka badana lahaa oo waxba aan keenin baa jira oo wax badan ay la socdaan. Qabaa'il waxaa jira hal kursi kaliya iska lahaa, gabadhay rag ay ku tartameen, gabadh ay qaadatay oo hadda la leeyahay gabadhii ha loo xiro oo aan ku jirin kooto xiran aan ahayn. Markaan waxaan qabaa kuraastii kootada haddii la leeyahay hal teeram si xuquuqdooda loo ilaaliyo hal la sameeyo, kuraastii dumar ahaan loo xirayna dumar ahaan ha loo xiro ay u xirnaa, kuraastii rag iyo dumar ay ku tartameenna rag iyo dumarka sida ugu tartamaan ee qabaa'ilkii ah. Haddii ay jiraan arrimo exception ah, qabaa'ilo ku heshiiyey kuraasta inay kala wareejistaana, dumarka iyo xuquuqdooda 30% la ilaalinayo inay iyaga dib u fiiriyaan. Marka saas in loo kala dhigo oo si details loo gala ayaan qabaa, mudane guddoomiye. Intaas markaan ka baxo, mudane guddoomiye, annaga beesha hadda anigaan ka soo jeeda kursigooda aan ku fadhiyo, waxaan leenahay kuraasta annada dhowr iyo tobanka ah, afar kursi waan leenahay dumar ah. Afartii kursi ee dumarka ahaa waa la xawilay. Gobol ay qaarkood kuraastooda ku lahayn baa loo xawilay. Waxay ku lahaayeen degmooyinka Badhaadhe iyo Xagar iyo Afmadow ay ku lahaayeen kuraastoodii. Gobol kaleana la geeyey, hal kursi keli ah ayaa naga jira, gobolka kale la geeyey. Saddex kursi inta la qaaday gobolka lagu qoray. Maxaan xuquuqdooda ka hadlaa kuraasta ay u xiran tahay? Wana u xirnayd weliba. Maxaan ka hadlaa inay kuraasta u xiran tahay, kuraastii haddii la tahriibinayo oo barakacyaal laga dhigayo? Mudane guddoomiye, waxaan qabaa kuraasta wax walba waxaa ka horreeya xuquuqda in la ilaaliyo. Kuraasta lagu tumanayo, kuraasta qabaa'il baa iska leh, shacab baa iska leh, deegaan baa iska leh, dad baa iska leh. Kuraasta la tahriibinayo, la xawilayo, si Dahabshiil ka qaado Dahabshiil u dhiiba, in guddiga baarlamaankana sumcad darray ku tahay, annagana sharaf darray nagu tahay, matalaadda annada qiimo darray ku tahay. Kuraasta meel looga dhacayo la tahriibinayo, kuraasta 2016-ka la asteeyey marba hawada la marsiinayo, baarlamaankan lambarada lagu wareejinayo social media, mudane guddoomiye, in wax laga qabto. Guddiga waxaa sameeyena ee deegaanka iyo dadka kuraastooda ku tumanayana raaligelin inay bixiyaan ayaan qabaa, mudane guddoomiye. Waad mahadsantihiin.
Hadda inay sadbursi samaynayeen waan kula tartamayaa. Inta hadda joogtane noodaa waa sadbursi. Marka hooyooyinkii Soomaaliyeed inay sadbursi maanta ay mikrofonku soo joogsadaan, aniga kulley Daahira nooma filinayn. Waxaan rabaa inaan gudo galo arrinta qoondada ee guddiga ay soo qoreen. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhagahaaga inaadna siisid. Guddoonkaayni aad tahay, waa sharfan tahay, noodna ha la qaado. Waxaa hubaal ah beelaha Soomaaliyeed waxaan meeshaan ku fadhinaa nalama soo dooranin oo nagala soo dooranin, xisbiyana kuma imaadan. Xisbigeenna qabiil waa qabiilkii shalito gabdhaha qoondadooda soo siiyey ee weliba soo doortay haddana oo wiil ay la tartameen, in maanta lagu abaalmariyo inay sii joogaan iyagii, cadaalad xumo weyn waa, cadaalad xumo weyn waa. Hal sheeyaan rabaa guddiga: gabdhaha qoondada ahaa ee sanadkii hore qoondada ahaa waa la yaqaanaa. Hadday qoondo sii joogaysa xataa waa inay liiskoodii keenaan oy dhahaan Xasna Geedi Abtoow sanadkii hore qoonda ay ahayd way joogaysaa, gabar unbaa kula tartamayso. Laakiin gabadhii wiil inta la tartantay ka soo guulaysatay ayaa sii joogaysa. Daad macnaheeda waxaa weeye sanadka soo socda iyo sanadada dambe gabar oo dhan aan la dooran, wiilna ay la tartamin waay. Idinkana dhibaad isu geysateen, beelo Soomaaliyeedna dhibaad u geysateen. Waxaan idinka rabnaa Qoondada gabdhaha waa la yaqaanaa, ha la qeexo, gudugal hoose sameeya, soo liiska raadiya beelaha firi. Tusaale yaraan idiin siinaya. Aniga beesha aan ka soo jeedo oo aan xildhibaanka ku matalo, shan xildhibaanaan, lix xildhibaanaan nahay aqalka sare markii lagu daro. 50-50 waa 50-50 waa. Waxaan diyaar u ahay qoondo xalaal ahaan bixiyey, qoondo xalaal ahaan bixiyey. Gabdhaha kalena way tartameen, gabdhaha inaan soo dooranaan rabnaa, laakiin haddii lagula kooleeyo waa godob iyo uqdad. Beelaha Soomaaliyeedna waa idin wada degaan, dad bay ku maqan tahay qoondada gabdhaha, dadka ay ku maqan tahay ha laga raadiyo. Dad bay ku maqan tahay qoondada gabdhaha Soomaaliyeed. 24% ayaad haysatiin sida aad sheegteen, 24% ma haysatiin, qoondo ma ahayn 24%. 24% waa guud ahaan wixii la soo doortay, laakiin dadkii la soo doortay 24% ma dhammo oo qoondo gabdheed la siiyey. Qoondada gabdhaha dadka la siiyey inay sii joogaan wax dhibaata ah ma laha, laakiin tii wiil la tartantay wiilkay la tartamaysaa. Cadaaladda waa sidaas. Haddii aadan la yeelin, guddoomiye, yaanan annaga usu roonaanin. Aniga daahiraan oo haddii la yidhahdo wareegtaa kuugu timid gabdhaha waa loo wareegtay ahayd, waa ogtihiin beelaha. Haddii la yidhaahdo wareegtaa kuugu timid toogadan adigaa kalka gabdhaha iska leh, aniga waan fadhiisanayaa daahira, waana oggolahay inaan fadhiisto, laakiin sidii ha sii ahaato wixii la soo doortay gabar dambana yaan la dooraninay noqonay, cadaalad xumo wiilashii aad ku samaysiinay noqonay, idinka oo qoondadiinna inkariyaad noqonaysiin. 24aad rabtiin oo hal beel ay tahay, 50-50 ay tahay. Annaga taas ma ogolin. Fadlan guddoomiye, arrintan xataa cod lama gelinayo, consensus waa consensus. Barkee dastuuri waxa ah ayaa cod la geliyaa, wixii aan dastuuri ahayn waa consensus. Consensna annagoo uusan roonaanayno ma la gelinayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, guddoomiye, guddigii sharafta lahaa ee warqadaha soo qoray ee warqaddaa noo keenay, sidaba hadda ay ku arka aan ku arka meeshaan waxaa jira soo jeedin ah aan la isku raacsanayn oo ay cabasho ka keenayaan beelaha qaar. Qodobka waxaad fiirisiin warqadda afaraad farqadeeda fiiriya hoose, waa sax. Guddigiyaaba sheegayba inay beelaha qaar 60% ay yihiin oo gabdhaha la soo doortay oo la soo sharfiyey oo la jeclaay. See maanta liigu koollaynaa marka? Qalad waay, ma yeelayno. Gabdhahayna sharafta leh wax baan idiin ogolnahay. 30% aad leedihiin, 30%kiina ha ka hoos dhicina.
Dhowr sanad laga maxrimee shibbe adi maalin walba taagan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. 114-ta idinku salaamay, guddoomiye, xildhibaano. Salaanka bacdi, aad iyo aada uga xumahay haweenka Soomaaliyeed oo midabada dadka dalkan dib u ma taqaannaa u suray ah, oo iyaga haddayna ahayn aan charter ku meel gaarna la heli lahayn, aan madaxweynena la arki lahayn. Intay hadda loo imaado in maanta kuraastooda lagu doodo waa ka xumahay. Gabdhihii habeen iyo maalin u taagnaay ayagoo aan qadaynin, aalso ku wada dhacday, wada jirana, wada sakaraada. Ani markaas gabadha ugu yaraan ahaaye, anigaaba hadda tacbaan ah, cudurkana meeshaan ka soo qaaday. Kootada la sheegaayo 12% aan ka bilownay oon oynayno oon u qaylinayno, ma taqaannaa, niman warlooro ahoo sarwaalada isu furanaya aan ka soo bilownay, oo maalin walba adeerow raalli ahaa, waray adiga ma madbaca leedaana la dhihi jiray. Aadaa uga xumahay in kuraasteena lagu doodo. Waa in xaqeena naloo oggolaadaa. Annaga waxaan leenahay xaq weyn, hooyooyinaan nahay, gabdhihiinnii aan nahay, wiilasheennina ma xoogayno, laakiin xaq baan leenahay. Xaqaan lahayn weli ma helin, ma helin weli. Sidaan rabnay nalooma yeelin, waa weynay. Waxaan codsanayaa inaan kuraasteena mar dambe lagu doodin oo annagana la farafaraynin oo caloolxumana lagu ridin.
Gabdhaha waa la yaqaanaa kuraastooda say ku imaaday. Gabdhana wiilal ay soo tartameen, gabdhana kootada ay ku imaadeen, gabdhay la tartameen. Laakiin hadda gabdhihii way fadhiyaan. Kuwaalitadooda ha lagu noqdo. Maxaa u keensanaysiin shalay marka ani ku noqonayo kuwaalitaadooda? Idinka ma keensanino? Animaa kuwaalitaadooda xulaaya oo soo dhalay. Walaalayaalow, niman badanoo ogan wax ma ka sheegayna, meesha waa loo joogaa niman iyo naagbe. Waa isku jeednaaye, yaan la isqodqodin. Kuraasteena murun ma geli karto. Dhidibadaan u soo aasnay, waa u soo dhimanay, mudana guddoomiye. Aflagaado waayo kuwaalato ha la xulo nin intoo inta soo istaago. Mar dambe annaga yowna dhihin. Kuwaalitadeena waa loo jeeda, aadaan u qurux badannahay. Sareedo Maxamed Cabdalle markay ka soo baxdo waa la ogyahay, waxay markay labisatana waa ka daran tahay, waana loo jeedaa. Waddanka one man one vote ow galaa. Annaga intii ogaanta waa soo shaqeynay, waa ku duqownay, anagoo yaryaraan baarlamaan galnay. Yaa waan u rafaadnay, wejigeena duq wuxuu u noqday da'maa, waa rafaad. Kuraasteena waa geedka go'an, waa halka kale maane, waa geedka go'an, lagama hadli karo. Haa, warkaan waa iga xiran yahay. Waddanka one man one vote ow galaa. Gabdhahana nimanka waa ka awood badan yihiin, waana og tihiin inaynan ka awood badannahay. Haa, yaa waxaa kaloon ku sheegaya guddoomiye, ani warar badana maqlay kuma jirin. One man one vote iyo kuraasteena oo nin aniga xixi agtay ka soo dhehayninaan rabaa. Ahey, haa, kursigay ani gabaraa igula soo tartantay, gabaraana mataqaanaa aan aqaanaa, nin iila tartami karo. Haa, degmo Waajid la dhahaan ka imaaday. Haddii Waajid dhigey wax ma ka qabi, Xamar haddii dhigey wax ma ka qabi, Waqooyina waa la iga soo dooranaa xataa haddii dhigeeyo, laakiin kursigay nin ma ku tartami karo.
Xildhibaan ee qoontada haweenka ka keenay mooshinka maaha haween keliyaata. Baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, xildhibaanada jooga rag iyo dumar ayaa keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labadii guddiye ka soo shaqeeyey iyo walaalaha iyaga garabkayga istaagay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira siyaasadda, 80 xubnood baan nahay, waxna ma qabsan karno, laakiin baalashaan ku duulaynay waa ragga yaga. Iyagaa horena noo siiyey, haddana iyagaan ku sakan garaynayaa. Hawshaasay nala qabteen. Ha noolaadaan ragga Soomaaliyeed ee golaha shacabka ku jira.
Waxaan idiin sheegahayaa, ilma adeerayaalow, yaan nagala siyaasaynin, yaanu nagala siyaasadaynin. Waxqabadka dumarka waa la yaqaanaa iyo sharaftooda. Waanu ismaqalnay ragga, muxuu ahay, 30%-iga yaa nagala siyaasaynin. Waxa weeyaan haweenka wuxuu taray iyo wuxuu qabtay waa la yaqaanaa. Ragow, maanta taariikhda idiin qorayso. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan way idinka fiirsanahayaan, mid yar iyo mid weyn. Xali may seexan maanta markay maqleen waxaa laga hadlaa 30%. Marka idinkoo sharaftiina ilaashanaayo, sharafta hooyooyinkiina ilaalinaayo, haweenka la joogtiin ilaalinaayo, gabdhihiina ilaalinaayo, 30%-iga waa ku qasban tihiin. Annaka sadbursi ma wadano, laakiin waxaan xaq u leenahay iyo waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed waa la wada garanaya. Marka waxaan idiin leeyahay, yaanu la siyaasaynin. Sidaad warqadaha u saxiixdeen shalay iyo maantaba ha lagu socdo waxqabadkaas iyo wanaagga. Waanu idin jecelnahaye, taariikhda idiin qorin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, niman kuu rari doona yowsa kuu, niman kuu furi doona yowsa kuu rarin. Haweenka Soomaali guryihiina ay joogaan, waana gabdhihiina, waadna garanaysiin. 270 bay waxay idinka dalbadeen 30%. Ayagoo ka badan leh baa intaas dalbanahayaan, xaq baynu leeyihiin. Ilma adeerayaalow, maanta waa maalintiina, ha ceeboobinaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa laga hadlay, guddoomiye Mursal wuxuu yidhi, sidee xal loogu heli karaa 30%-ka ha laga hadlo. Qodobkaasaa rabaa anu inaan wax ka idhaahdo kow, mid kalena raaciyo. Haddaan isdhegaysanno guddoomiye. Haa. Aniga waxay la tahay qalad qalad laguma saxo. Doorashadii nooca aynu doorannay baa horta dhibaatada keentay. Haddii la qaadan lahaa tii kale ee xisbiyada lagu tartamayey, haweenku waxay lahaan kareen in xisbiyada lagu qasbo 50% xitaa, oo xisbi kasta la yidhaha intaa kama yarayn kartaan. Jaanis fudud bay ahaa oo annaga haween ahaan naga lumay horta. Taasi ma dhicin. Hadda waxaa la samayn karaa Ama markan ha noqoto oo dib loogu noqdo ama marka dambe ha noqotee, waxaa la samayn karaa sida Kenya oo kale. Kenya waxay leedahay kuraas gobol walba jooga ama district walba jooga oo kursi dheeraad ay ku leeyihiin district walba. Please aan isdhegaysano. Hadda saan 18-ka gobol ee Soomaaliyeed waxaa lagu dari karaa laba laba kursi, waxay noqonayaan 36 kursi. 36-kaa kursi waxay gaadhayaan markaa dumarku 36%. Halkay 30 kaliya raadinayno, 36% baan heli karaynaa. Waa just constitutionka intaa lagu daro oo intaynu fadhiisanno aynu go'aamino, cidina isma qabqabsanayso. Hadda 24 baynu haysanaa, 36% baynu si sahla ku heli karaynaa. Ama xisbiyadaha lagu qasbo in la yidhaahdo 40% baa ay noqonaysaa. Laakiin waxaa jira hadda oo xaqiiq ah qabaa'il xanaaqsan oo le waxaana lagu yidhi 2020-ka heli karaysaan xaqiinnii oo kursigii loo tartamaya. Hadda waa inaga doorannay inaan u xidhno haween, laakiin dad baa ka xanaaqsan. Marka reality-ga la rabaa iyo cadaalad. Waxaynu rabnaa inaynu ku adkaysanno oo waa idinka codsanaynaa ragga xildhibaanada inaa ogolaataan inaynu constitutionka qodobkaa inta loo fadhiisto laga bedelo, la yidhahdo laba kursi ha lagu daro. Maxay ahayd, gobol walba, region walba laba loogu daro. Magaaladii la rabo waa laga heshiin karaa, laakiin aanay 4.5 ku dhex jirin. Ile 4.5 kan waa waxanoo buuq wuxuu ka dhacay waa 4.5. 4.5 aan ka gudubno. Ta kale, haa, 27-ka waxaynu hor imanaya guddigii, waxay odhan doonaan ma ogin. Waxaa kaloo jira ogtiin ina case doorashadii dhammayd aynu ansixinay ayaantii dhoweyd, annaga iyo tiimo civil society oo badan, inaan maxkamadda sare u gudubno si constitutionka loo difaaco. Labadaa shayba in laga warsugaa muhiima. Ila waali iyo isla meeraysi unba haddii kale lagu jiraya. Labadaasba waa very important horusocodkeenna. Wax lagu daala maxkamadda beri wax kale hadday tidhaahdo ma garan doono. Marka waan ka baxay, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Labadaa kursi in lagu daro gobollada 18-ka ah, 36 bay dumarka qoondadooda keenaysaa. Waana mahadsantihin.
Waa idin salaamaya, guddoomiyaha salaamaya, ku-xigeenka iyo nidaamyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan. Horta dad badan indhaha igu soo taagay, aniga haween baan ahay. Haweenka xaqoodana waa inaan helaa sida haweenka loo yahay. Laakiin waxaan saxayaa koontada kama soo bilaabanin Mbagathi, kama bilaabanin, xag kama bilaabanin. Kootada haweenka waxaa keenay xildhibaanadii 2000 ee Carta. Waxaa siiyey oo bixiyey madaxweynaha Jabuuti, kheyr Allah si Ismaaciil Cumar Geele. Waa haweenka annagoo dulman oo taataagan ayaa waxaana la siiyey 100 erga ah iyo 25 gabdhood oo Soomaaliyeedaa la siiyey. 25-kii gabdhood oo Soomaaliyeed waxaa lagu xulay beelaa lagu xulay. Gabdhaha hadda dhahaya kootadan gooni ha noqoto, beelaa lagu soo xulay. 25-ka gabdhood, shantii beelood oo Soomaaliyeed ay joogtaa min shan gabdhood la siiyo, la kala sarraysiiyey. Marka aniga gabdhaha aniga Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, idaacadaha waa aragteen marka la fadhiyo ama shirarka la gelayo, wax haweena kuma jiraan. Waxaana loo quursanaya waxaa weeye, waxaan leenahay annaga kootadanada hana la siiyo. Annaga sida aan waxba ahayn, wanaan siyaasiyiinaan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiyiinaan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursiga waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa, waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkan halkaa ii yaalaan. Laakiin haddaan idhaahdo beelaha, waa aragtay adduunka kale, weli ma aragteen qolo laleeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray? Ma jiraan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha aniga Soomaaliyeedoo oo halkan joogo, haddaan cillado kala sheeg sheegana waaba nalaga kala yaacayaa. Ma rabo inaan hadlo, inaan wax ku dara ma rabo. Waxa waaye qofka siyaasiga ah oo inuu noqdo rabo xildhibaan, wuxuu noqdaa siyaasi, ma baryootamo, tartan buu wax ku qaataa, tartan ayuu wax ku qaataa. Mid baan sheegayaa marka aniga naa waxaan joogo ilaa waxaan soo bilaabay 20 sano aan jooga. Aniga Zeynab isma qarinay, dadka gagabanay ma ihi. Aniga weelkii militaar ahnay xagga baarlamaanka, maqlaysin. Waxaa la rabaa, waxaan u qabtay aniga haween Soomaaliya 20-kaa sannadood ma jirto, waxaan qabtay ma jirto. Allahuma ballaqto. Sababtoo ah haddaan gabadh Soomaaliintaa soo kaxeeya aan keenaynin shaqo, haddaan gabadh Soomaaliintaa soo qaba takhtar keenaynin, haddaan caawinaynin, walaalayaalow, haweenkanaga halkan waxaan u fadhinaa reerahanaga iyo ciyaalkanaga inaan korsannee, siyaasada ma fadhinee. Ha la maqlo haweenka. Haweenkow, haweenkow, waa maqan yihiin hadda maanta oo dhan waa qaylinayn. Aawo gabdhihii?
Halka wax kuma hayno haween haddaan nahay Soomaaliyeed, ragganagaan u dayno. Waxaan ku qurux badannahay ciyaalkana iyo ubadka inaan haysanno. Wixii hadda ka dambe aniga beeshinaaban ahaybo, qof aan ku haysta kursi ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Daas qofka iyo codka ah waa sharcigii aan baasinay, laakiin waxaa lasoo dib loo soo celiyey afar qodob oo uu ku jiro qoondada haweenka gobolka Banaadir iyo kuraasta sidii meelihii la geyn lahaa. Maadaama aanu nahay haweenka Soomaaliyeed, annagu waxaanu ka soo bilownay wakhti dheer, Garoowe 1 iyo Garoowe 2 yaanu ka soo bilownay qoondada haweenka. Waxaanu ku bilownay 10, waxaanu ku xijinay 20, waxaan kordhinay 30. 30kii maanta waxaan maraynaa 24%. Lix kursi baa naga maqan. Ugu yaraan 30% meesha way ku muuqataa, kama aanaan tegin. Kuraasta ragga gabdhuhu waa la tartami karaan, lixda kursi aa naga maqan gabdhuhu waa u tartami karaan, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo aan isdul taagaynaa 24-ka kursi ee maanta baarlamaanka fadhiya inay gadaal u noqon, sababtoo ah waxa weeye dumarku waxa weeye hay'ad ka mid ah hay'adaha dadka ka mida dalka, waa lama qarin karo lamana xaqiri karo haweenka Soomaaliyeed. Marxaladii adkayd ee waddanku soo maraya tuu hadda ku jiro labadaba haweenku waxay ka yihiin lafdhabar. Sidaa awgeed annaga waxaa la yidhi col wax kuma yeelee shar khayr wax kuma yeelee shar u tooghee. Annaga shar baan u tooghaynaynaa ma ogiye, ugu yaraan 50% baan u soconnaa. Gabdhahaan xaqiranaana ma jirto, gabdha la xaqirayaana ma jirto. Saddex doorashada, shantii doorasho ee dalku galay, saddex doorasho oday baa qorayay, hal doorasho keliya la tartamay oo ah tii haddeer 51-da lagu soo baxay. Gabdhuhuna waa ku soo baxeen. Ilaa shan gabdhood oo rag la tartamay baa baarlamaanka fadhiya, kuwa afar la tartamay baa fadhiya, kuwa saddex la fadhiya baa tartama. Gabdhuhu tartanku waa u furan yahay, ma aanaan xidhin, laakiin kuraastan waa xaqiijinay. Haddaanu xaqiijinana ma rabno inaan dib uga noqonno. Intaasaanu leenahay oo xaqiijinaynaa, mana ka laabanayno, gabdhahana ma xaqirano. 50%-na waa u soconnaa haddii la haybo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka doodista xeerka qoondada haweenka oo ah afar qodob oo sharcigii doorashooyinka kadib. Kooramku waa 154. Anoo filaaya mudanayaal ka badan inay magaalada ku sugan yihiin. Waxaan qabaa mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mudanayaasha kale. Waxaan soo xusayaa hadalkii Abwaan Gaariye, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaa awalan bay ii muuqanaysaa dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waa dhub darana. Dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waa dhub darana. Sharci ayaan halkan ka akhrisinay golaha shacabka, wuxuu maray aqalka sare, waxaa soo gudbisay xukuumadda doorashooyinka dalka in lagu qabto, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay. Haddii ay ku jireen xeerar, waxay ahayd horta sharciga haddii wax ka qaldamaan iyo habraacyo haddii la sameeyo sida ku qoran qaabkii loogu dhiibay dhammaystirka xeerarka. Waxaan caddaynay in sharcigii doorashooyinka dalka aan ansixinnay uu dhammaystirnayn si fiican, yoolka yaan la dacal marin. Amendmentii afar qodob ena nalooma keenin, xeer socdaa naloo keenay. Guddiga wuxuu ballansan yahay 27-ka bisha oo ay ka dhiman tahay 6 beri. Maalinta 27aad guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa oo sharcigaas doorashada ku qaban lahaa doorashada dalka 6 beriyaa u haray. Hortiisaan falanqaynay, hortiisaan xeerar samaynay. Ma ayagaana yidhi guddiga intay yimaadeen mase guddoonkay kula xantameen sharcigaan afarta xeer ku soo sameeya? Hadday ku qaban karaan doorasho intay ha yimaadaan 27-ka tan iyo maalintii la ansixiyey guddiga. Waxay dastuurku qabaa inay warbixin keenaan sanadkii saddex jeer. Wax ka beddelan maaha. Warbixinta ay keenayaan awalan waa in sharciga doorashada dalka ee markii ugu horreysay xukuumaddu ansixisay. Anigu shantii baarlamaanaan ku jiray, Xukuumadihii dalka soo maraan joogay, weligeed teeram dhammaanaya xukuumad sharci darro doorasho soo gudbiso xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ugu horreysa. Golo baarlamaan oo golo shacab oo ansixiyana golahana ugu horreeya. Madaxweyne saxiixa sharci doorashada dalkana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horreeya. Hubaashii laba maaha, hoodaale waa isaga. Waxaan rabnaa guddigii miyaana yiri horta sharcigan doorashada waxbaa ka dhiman, maxaan afar qodob ugu soo dhex saarnay? Guddoonkeenna sharafta leh ha noo caddeeyaan haddii xaq lagu qaaday horta afartan qodob. Haddaan xaq lagu soo qaadin oo ah doorashada kuraasta la asteeyey iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo arrimaha Somaliland. Banaadir aad xildhibaan Carab ka soo boodaysa. Golaha shacabka 20kii sano oo dalka jiray, shantii baarlamaan oo aan ku jiray, maqaamka Muqdisho inay go'aan ka gaaraanay ahayd. Maqaamka iyo matalaadana waa laba arrin oo kala duwan. Mar haddaan maqaamka meel saar weynay, matalaadna u malayn maayee, Ilaahay ha idinka keeno horta, laakiin waa laydinkaga fadhiya. Aan u galo marka, mudana guddoomiye, waxaan u malaynaa arrimo masiiriya laga hadlaa, soo gaabi iyo inaysan jirin, waqtigana waa xadidaynaa. Waxaan rabaa marka haddii wax ka beddelkaas la waayo, waxa ka dambeeya waxaa la cuskaday xaqiijinta qoondada haweenka sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka. Anigu waxaan soo noqday guddiga haweenka, arrimaha bini'aadannimo iyo xuquuqda aadanaha ee golaha shacabka. Waxaan soo noqday wasaaradda haweenka saddex jeer aan soo noqday, midii ka iigu dambeysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ugu horreeyay Soomaaliya qabtaan aha. Wax badan aan ka soo shaqeeyey. Dastuurka aan haysanno cutub dhan ayaa ka hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha. Cutubkaas arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadlaaya waa qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad. Qodobkiisa koowaad oo la soo qaatay oo halkan ku xusan waa qodobka 11aad, sinaan 4.5. Wax miyaa laga bedelay 20 sano? Waay qoondada haweenka loogu soo ordaa? Ummad dhan oo nusa idin dhex fadhideen. Haween waa ahay, laakiin 4.5 horta wax ka beddel. Adoon sinaanba aqoonin, sidee haween wax ugu raadisaa? Waxaa lagaa waayay Soomaali siman. Waxaa kugu daran dal dimuqraadiyadaa la dhahaa, mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha ahaadaan mudanayaasha. Ciddii rabtana neesta ha u bixisaane, xildhibaanada golaha shacabkaan u aqaanaa. Waxaa lagu leeyahay dal dimuqraadiyaan nahay, afartii sanaba doorashaa ka dhacda. 4.5 ma dimuqraadiya nus lagu noqdaa? Hayhaata waa waxaan dhacayn. Intaa markaan ka gudbo, aqligeenna yarkaa markaa iyo aqoon wuxuu Ilaahay uuna geliyey ha nooga cayaarina. Fadlan, waa codsanaa inaan naloo ka cayaarin caqligeenna yarkaa. Waxaan soo jeedinayaa aqoon diin iyo aqoon maadi intii la doono lahaada. Inta kale ee Soomaali weyn maanta wakiilada shacabka, golaha shacabka ayaa matala. Annagaa ah kuwa maanta u taagan ayaga iyo annagaba sidii dalkaani doorasho wakhtigeeda ku dhacdo looga qaban lahaa. Isku mid baana ka nahay arrimahaas. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaana u xil saaran, sida aan soo sheegay, in doorashadaa wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaa ii muuqda marka ukumo, afar ukumoodaan u aqaanaa, qodob ka mida ka hadlayno, ukumo soo hormaray. Aawa dooradii dhashay, digaagadii dhashay ukumahan aaway? Iyagaa laga rabaa inay noo caddeeyaan haddii ay guddoonkeenna yihiin iyo haddii guddiga war ka soo hormaray. 2016kii haddii dalkani ay ku qaban waayaan doorashada taalla, guddiga madaxa bannaan 27ka ka bacdi laguma yooyootamaayo, meesha waa ka baxaa. 2016kii sidii ay noqdeen bay noqonayaan. Annagaa nala ku soo celinaa, annagaa sheegayna dalkan meesha uu ka aadayo. Waayo maanta annagayna saaran tahay mar haddii early electionba laga hadlaayo. Maanta aan joognaa inaan early electionkii laga hadlo oo ay xukuumadda soo gudbisay oo golayaashu maray oo madaxweynuhu saxiixay 2020ka. Marka xilligan aan joogno Waxaan u baahannahay guddiga inay wax sheegaan, axsaab mucaarad iyo muxaafid ah iyo saamiley aan aniga ka mid ah, Khadiijo Maxamed Diiriye ah, ciddii la doono ha la aadee, inaan u dejinno meel ummadda aan u sheegayno in oo markaas 27-ka kadib, after guddiga madaxa bannaan, markaasaan ka hadli karnaa. Marka qoonda haween, matalaad Banaadir, kuraas Somaliland iyo wixii la doono oo kale in laga hadlo. Astayn way astaysan tahay kuraasta 2016-kii la asteeyey. Anigu waxaan qabaa, mudana guddoomiye, xilligan markaa kuraasta haweenka hadaayi waan ka hadlay. Horta waxaan rabaa, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mudanayaasha, Saynab Maxamed Caamir walaashay iyo aniga horta beeshinka way ka noqotay. Saynab ma qabto, aniga iyada hal maraan beeshin wada gelaynaa, beeshinka isku maraan gelaynaa. Kuraasta marxaladihii ay soo martay iyo inta habraacyo ayaa guddoonkeennu soo qoray, si qurux badanaa loo soo qoray. 2000 ee Carta waxaa ku qoran 245. Aan isdhegaysanno. Waxaan haddaayta uga hadlaayey, aan u naqdinaayey 24% rabaa inaan caddeyn. 245 baa ku qoran xeerka idin hor yaalla. 245 kuraastu ma ahayn, waxay ahayd 200 oo rag ah iyo 25 dumar ah, haween ah. Baarlamaanka tiradiisu waxay ahayd 225. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa baarlamaanka hor yimid markaa ergadii shirka oo codsaday Soomaali kala tegaysa in loogu hiiliyo, ku hor ooyey 20 mudnaan ah. Mudana guddoomiye, caalamka waxaa jira kuraas aan lala tartamin. 200 2016-kii waxaa nala ka diiday kuraas aan lala tartamin. Kursigaygaa ka mid ah, kuma faanayo, waa xaqiiq dhaba. 20-kii sano intii aan iskula joognayna way og yihiin. Qabiilkayga maalin horuu saaray 20-kaa sano saxan dahab. Waxay dhaheen reerkayga kulama tartamayno. Madaxweynihii markaas joogay, Mudane Xasan Sheekh, waa xildhibaan golahan ka tirsan. Prime ministerkii xilligaa joogay, Cumar Cabdirashiid, waa senator aqalka sare ka tirsan. Guddoonka golaha shacabka way joogeen, guddoomiye Shariif Xasanaa ka maqan iyo Guddoomiye Jawaari. Madasha dowlad goboleedyadu way joogeen. Waxaa la yidhi dhaqaalaha lagu xisaabtamay, dhaqaalaha keenaaya gabdhahana 2,500 ha looga dhigo, wiilashana 5,000 ha ku tartameen. Haddana reerkaygii markii loo sheegay, xildhibaan Saysayaan ka soo wada jeednaay, waxay dhaheen kursigeeda xabaash intay ka sarrayso oo ciiddaysan ka hoos marin lalama tartamaa. Baryo iyo tuugmaal reerkayga loogu noqday. Haddana gabdhihii way ka dhaarteen, hadday eedooyinkay ahaayeen iyo haddii ilmahaan waalidku u ahay ay ahaayeen. Waxaa la gaaray marka raggii in la baryo, aqoon-yahan, culamaauddiin, siyaasiyiin, indheer garad intuu reerkaygu lahaa waa la diiday. Wiil arday ah baa baryo iyo tuugmo iyo la tartamay aniga. Allah u naxariistee, suuqyarahan golaha ummadda agtiisaa lagu dilay. Maxaa loo diiday kuraas aan lala tartamin? Maxaan u qoondaynayaa haween? Xeerarka ha lagu daro kuraas aan lagu tartamin. Caalamkay ka jirtaa kuraas mudnaana, caalamkay ka jirtaa. Maxaa rag iyo dumar isugugu haysanaa marka astaynta kuraasta? Marka waxaan rabaa qoondada haweenka in loo qaybiyo labo, kuwa aan lala tartamin iyo gabdho gabdho la tartamaayo laga dhigo. Aragtidayda marka ku salaysan waa saas. Waa mahadsan yahay guddoonkeenna, waa mahadsan yahay xukuumaddii soo gudbisay, waa mahadsan yahay madaxweynihii saxiixay mar hore in sharcigani uu noqdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga dhammaadkiisa ku soo gebagabeeyo. Yaynaan tala fareenna ka bixinin. Maantay idinla gudboon tahay, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalahay, saaxiibaday, jaallayaashay, maroodiyaasha dalka, waxaan idin leeyahay annagaa haddii guddiga madaxa bannaan sheegi waaye meesha aan u soconno oo loo sharciga loo dejiyey.
Annagaa sheegayna, cid diidi kartana ma jirto. Waan sii hormarayaa. Baarlamaanka 10aad, baarlamaan cod iyo qof lagu soo doorto 11aada bedelayaan awood u leenahay inaan dhahno. Qof kastoo anafooda, qof kastoo is afuufa, qof yidhaahda anaa ah, innagaa ka shirayna. Lays amaahina maayo. Axmed Weyse Cadow ha ogaado nin moogi ciddadaas uskageeda lays amaahina maayo. Maanta waajib qaranaa idin saaran, masiir ummadeedaa idin saaran, wakiiladii shacabkaa tihiin, talada idinku ay idinku go'daaye yaynaan isku qabsan matalaad haween iyo kuraas astaysan, yaynaan isku qabsan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan tahay.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan aan hal mar shir guddoonka xusuusiyo ajandaha shirka aada looga baxaayey. Waxaa moodaa maanta khudbooyin dheerdheer in dadka la siiyey. Ajandaha ku soo laabanaya, aniga waxaan qabaa sida ku qoran ciwaanka dhammaystirka sharciga dastuurka ee doorashooyinka qaranka wey. Maxaa loo dhammaystirayaa? Ma aha sharci cusub iyo xeer cusub inaan halkan ku ansixinin. Waxaa loo dhammaystirayaa qodobadan waa ka doodnay markii sharciga doorashooyinka aan ka doodaynay. Guddoonka yidhi waqti uma hayno, waqti kan ka dheeray u baahan yihiin ayaa ka saaray. Xeerar oo maahan, xataa xeer ma noqonayo. Wax haddaa inta ka soo bixino lifaaq oo sharcigii doorashadu noqonaya. Sida oo guddoomiye Cabdulaahi Carab uu soo jeediyeyna, waxa inta ka qaldan sida ay ugu qoran yihiin sharciga doorashada ugu qornaanaya. Afartan qodob oo la saaray, mid xildhibaan wasiir Khadiija ka hadasho oo maqaamka iyo gobolka, baarlamaankii sagaalaadna waa gabay, kanna waa gabay. Hadda waqtiga doorashada in dalaq la soo siiyo maaqaan wax badanoo ay ka qaban karto, laakiin sababta loogu soo daray waa matalaadda gobolka Banaadir. Taana kolley way qodobkeeda maalinkeeda aan ra'yigayga ku darsan doonaa. Qodobkan qodob badan ma, qodob dheer ma ahan, qodob kooban waaye. Guddoonkana jiheeya, yaan nalaga baahinin. Waxa loo codaynaayo oo aan rabno inaan ansixinno oo sharcigii kale ka dabageyno waxay tahay keliya qodada dumarka oo qodob, hal qodob oo ka mid ah doorashada ahayd oo meesha ku qornayd. Idinkaa yidhi faahfaahin ka dheeraadaan u baahannahay. Guddaa u dirteen, afar qodob uu soo saaray oo uu faahfaahin ka dhigay. Afartaa qodob ani haddaan dul istaago, kan saddexaad maba loo baahnaba, waayo qodob maaha. Waxaa ku qoran meesha waxay ka baaraan degeen tabaha ugu hoobeen ee lagu xaqiijin karo matalaadda 30. Qodob maaha, iska sheeka waaye, taa tuurid waaye. Qodobka koowaad sidiisa aan u qaadanno, labaad sidiisa aan u qaadanno, qodobka afaraad waayo nuxurka oo qodobkan oo qoondada haweenka ka hadlaya. Waxay soo qoreen inay leeyihiin balaabalaadan inta laga tago in kuraasta haweenku buuxiyaan baarlamaanka 10aad oo dhan 24% ay sii ahaadaan kuraas haween keli ah ku tartamaan. Xildhibaanaa ka shanqarinayay oo lahaa caalamka meel dumarka koota loo xidho ma jirtaa? Waa jirtaa, adduunka o dhan koota meel. Kenya nagu dhegan waa loo xidhaa. Ogtahay meelaan loo xidhin adduunka meelayna jirin ma laha. Wax cusuba annaga aan curinayna ma ahan. Horena looga hadlay qodobkan labaadaa aad uga hadlaya, maadaama dhaqaalahooda uu liito, maadaama siyaasiyan ayna u abaabulan sida u abaabulan yihiin, ayadoo waxaa dhan la tirigelina intaa ay dheer tahay ayagoo majority-ga bulshada ah, bulshadan 50% in ka badan ay ayaga yihiin, xaqay u leeyihiin inay matalaad helaan. Waxaasoo dhan ayadoo la tixgelinaayo waa loo xidhi karaa. Waddamada caalamkana waa ka jirtaa, waddamada dariskeena ka jirtaa. Waxba kama qabo sideeda in loogu xidho 24-ka 30% qodobkaa marka oo afraad inuu qodobka saddexaad noqdo uuna ka bilowday in kuraasta sharci loo sharcigan qodob oo sharcigii hore lagu qoraayo inuu noqdo la daba dhigayo, lifaaq ku noqonayo. Meesha ugu dambaysa baaragraafkan waxa ku qoran, waxaa jirtay soo jeedin, waa iska hadal tira badni looma baahna. Waxa keliya oo qodob afraad laga dhigi karaa waxaan u arkaa in xisbi walba, waana ku qorneyd sharcigii doorashada, ayadoo kaa la waafajinayo in la yidhaahdo in xisbi walba u qoondeeyo 30% musharaxiintiisa dumar inuu u qoondeeyo. Xisbigaan keenin doorashada maba loo ogolaanayaba inuu galo. Marka inuu xisbi walba 30% uu keeno, ha noqoto Kow hadduu wiil ka dhigo, kan labaad gabar inuu ka dhigo, saddexaad hadduu saa ka dhigayo ilaa 30-ka ay ka buuxsamaan. Laakiin taana waxaa ogaataan dumaroo idinkaydu ku xiran tahay, idinkaydu ku xiran tahay, idinkaa laydinka rabaa inaad loo bigaraysaan. 24 yaa hadda ku fadhidaan boqolkiiba, shaqadaa inaad qabsataan idinkaa laydinka rabaa. Garab waa laydinku siin karaa, laakiin cidda la rabo inay garuunka u qaadato idinka waay. Aniga waxaan qabaa, guddoomiye, inaanan waqti badanna looga dhuminin afartan qodob oo meesha ku yaallo oo anigu aan u arko waxay dhammaystirayaan saa idinka ciwaan uga soo dhigteen sharcigii doorashada, lifaaqna looga dhigo, loona codeeyo oo aan waqti badan intaa ka tiro badan loogu lumin. Waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, adoo aad u mahadsan, inkastoo ciyo uu nagu dhibay hadalka. Marka horeysa ee horta mooshinkii aan saxiixay waxaan u malaynayaa Caashe Koos iyo Khadra ayaa iga saxiixeen oo ka laaban maayo, waayo markaan saxiixayaa waxaan idhi waxaan uga hamranayaa hooyaa ka dhalatay naaskii habreedaa iga hiilinaya, laakiinaa meesha taalla marka. Waxaa moodaa inaan hordhacayno nooca doorashada ee annaga hablaheenna ee annaga aan kootada ayaga ay rabaan. Aniga horta haddii si laydhihi lahay 30-ka waa uu labalaabi lahay, laakiin waxa waaye nasiibka maaragtay ma noqonin. Laakiin waxaa meesha yaalla doorashada noociyadda ay noqon doonto ee annaga aan ugu heli karno cadadka ee kootada ee 30-ka ah ma haynaa waay. Horta doorashadaan sugoo hayno hal aan ansixinnayaan haynaa oo ah doorasho qof iyo cod, ayadana xaalkeeda suu noqon doono Ilaahay baa og. Walaashay Khadiija waa dulmartay, laakiin waxa waaye ninkii moogow maqal ay ku socotaa tan. Xaliimo Yarey waa la sugi la'yahay. Annaga 27-kan ballansannahay, akhyaartii madashana 25-ka ka horay fadhi qabaan. Doorashada nooca ayad ay noqon doonto ma baarlamaankaa goyn doono mise madashaa goyn doonto? Baarlamaankaa goyn doono, soo maaha? Dowladnimo tan aan idinka rabo tan waaye. Baarlamaan waxa waaye waxaa lagaa rabaa noociyadda doorashada inaadan adiga gacantaada ka wareegin. Kootaad sheegaysaane bahasha weli waxay taagan tahay aad ka dhigteen 275 ee 4.5 ah. Oday iyo cadad inta annaga aan soo maraynay gabdhaheenna alxamdulilah maalinba marba kor bay u soo kacayeen. Imbagaati way dhaantay Carta wixii ka soo dambeeyey dasaatiirteedii mar unba waxbaa loogu daraayey. Waa ku faraxsannahay inaan leenahay gabdho xildhibaanno ah aqalka sare iyo golaha shacabka oo tiro fiican leh. Waa ku faraxsannahay inaan wasiiro gabdho leenahay. Waa ku faraxsannahay inaan ambaasadheere leenahay. Waxaan ka sii xunnahay weliba in hal gabar leh jenaraal ah, in jenaraalada loo badiyana waa rabnahay safiiradaha. Haddayba maanta ee ayaga ay buuxin karaan waxa sharciga uu oggol yahay, diintana aanan u diidanayn. Maxaa kuu soo haray waaye? Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku xigeen, arrinta meeshaan taalla ayaa waxay tahay qoondaa la sameeyey baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey. Waxaa la yidhi saddex xubnood beeshii iska leh kuraas waa inay gabarh ka dhigtaa hal. Beelihii Soomaaliyeed qaarna way ku dhaqmeen. Annaga weliba annaga iyo walaashay Khadiija iyo beelaha maanta ee Teersa Munda layska yidhaahdo, annaga waxa waaye waxaad mooddaa waxba inaysan ugu baaqanin. Annaga maalan toddoba kursi aan leenahay, laba gabdhood weliba mid wasiiraan ka dhignay. Laakiin beelaha codka golaha ammaanka leh oo viitowda waxaan u malaynayaa inay xuquuqdii gabdhaha ay ku maqan yihiin. Haddana waxay samayn doonaan lama yaqaan, inay gabdhaha soo siin doonaan iyo in kale. Xuquuqda gabdhaha waxaa la yidhi sida hadda la go'aamiyeybo in ay helaan 30%. 130-kaasi weyga ay ku imaanayaan haddii axsaab siyaasadeed ay noqoto, Qaabkee bay ku imaan karaan? Ma la taxliiliyey? Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku xigeen, annaga had iyo jeel waxaan reference ka dhigannaa waddamo shisheeye oo annaga intay tallaabsadaan taagteeda lahayn. Waddamo waaweyn baanan haysanin tirada habla annaga aan baarlamaanka ku haysan aan ognahay. Saaxiibadayda qaar ka mid ah waxaan maqlaayay caalamka oo dhan baa ka jirta. Ayu caalamin daak? Caalamul carabi baan ka warhayaa. Annaga dal dhan baa hal gabar ku jirta baarlamaankiisa. Makaasi ma raacna? Naga daaya ereygan aad leedihiin ninkii Yurub ka yimidow, ninkii Amerika ka yimidow, ninkii Aasiya ka yimidow, ninkii Afrika ka yimidow. Naga daa. Annaga xaaladda Soomaaliya iyo marxaladda aan ku jirno iyo dalkeenna iyo diinteenna aan ictimaadno, aan iska dayno axsaab siyaasadeed. Waxaan marahaynaa 70. Maraykan waa ognahay maanta laba xisbihii uu leeyahay, Republica iyo Democrat. Dadka maanta dhahayana waa iyaga. Waa in multiparties la helaa. Ya Ingiriiska waa naqaanaa inta xisbi uu leeyahay, Conservative iyo meequu leeyahay iyo Labour iyo mid kale uu leeyahay. Haddana dowladaha ayaga Yurubka ee ugu ololeeya yidhahdaan you have to do multiparty. Waxyaabaha iska daaya, please and please. Annaga ha noogu soo qaadanina. Haddaad gadaal u noqonaysaan, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi. Waa inaan annaga aan u noqonnaa kitaabka. Diintu ma aha in qaarna la qaato, qaarna la iska dhaafo. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay khuduuha bijumla oo utrukuuha bijumla, ama ku qaata jamla ama jamla oga taga. Laakiin annaga meeshan waxaan u jeednaa dastuur baa wax noo qoran, qaarna waa ka qaadanaynaa, qaarna waa ka tegaynaa. Afatu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin wiil yiri oo kale nahay. Gabadhii walaasheed ahayd waxay dul martay. Annaga gabdhow waa ogolnahay intii la doono in laydin siiyo, laakiin maalin ragga walaalihiin ee nuskaa maxaad uga hadli la'dihin? Ilaahay nus nagama dhigin, Ilaahay nus nagama dhigin. Waxaa la yidhi xalaa la rabaa, xalkii lama haayo, xaqdaradiina waa socotaa. Idinkana xaqiina inaad heshaan waa rabtaan, annagana waa idinla rabnaa. Laakiin annaga maxaa min mas'uulka kan ugu sarreeya dalka ilaa iyo kan ugu hooseeyo loo la'yahay in la yidhaahdo dadka kan ee la dulmiyey ee nuska laga dhigay oo aanan nalaga tiro badnayn, oo aanan nalaga karti badnayn, oo aanan nalaga hodansanayn, oo aanan wax la nala eeryahay aanan jirin, sideebay ku noqon kartaa kootadeenna annaga midda naasaga, midda gabdhaha xataa mid ka hoosaysa? Hada laa yajuus. Diintii baa meel looga dhacayaa, islaamnimada meel looga dhacayaa, culimaa joogto wax ka hadlaayana ma jiro. Xildhibaanow, Ilaahay ka cabso, cadaalad samey, waxay dulman si sax ah u sax. Waddankan adigay gacanta kugu jirtaa. Sheekh Shariif wakhtigiisa baarlamaan 500 baan ka dhignay, 500, si aan dad u qancinno. Maxaa kootadooda loogu daari laayahay nuska kale inta lagu daro 305 baarlamaanka looga dhigi laayahay oo shan beelood oo siman looga dhigi laayahay, annagoo intaasoo weliba beelood ka kooban? Cadaalad daradan eega. Kabacdi waxaa lagu leeyahay meeshaan waxyaabo oo Ilaahay aan raalli ka ahayn baa la wadaa in la xukmiyo, kadibna waxaa la raadinayaa in la helo wanaag. Laa yajuus. Marka waxa waaye, anigu waxaan rabaa gabagabadii iyo gunaanadkii xuquuqul insaan iyo waxaan ka hadli karnaa marka la helo xuquuq siman sida sharciga uu qorayo, dastuurkana lagu dhaqmo. Waxa aan ka hadleynane in sharci la waafajiyo waa lagama maarmaan. Sharcina marka wax laga bedelayo two third ayaa loo baahan yahay, ma garatay? Waa in la helaa saddex meelood laba meel, waa in dastuurka markii wax laga bedelayo. Aqalka sare waa la furi doonaa baa la yidhi mudane. Aqalka sare haddii la furo, Soomaaliya 18-keeda gobol oo saddex lagu dhuftay baa laga dhigay. Lix kursi soo hartayne waxaa la siiyey Puntland iyo gobollada walaalaheenna Somaliland. Waa yahay, ayadana arrinteeda marka loo soo daadegay waxaa laga siiyey beesha shanaad kuraasta hal. Miyaynan 17-ka degmo deganayn? Ayadana waa ku soo laabanaya, laakiin waa la dulmaray. Aadaa umahadsantahay guddoomiye, waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabaa ajandahan ku soo noqonayaa. Maxaa yeelay gabdha ku noolna meesha, gabdhaha beesha shanaad kuma noola miyaa? Hirshabelle may ku nool yihiin, hal gabar laga siiyey. Ya gabdhaha Soomaaliyeed ee beesha shanaad ka tirsan kama soo gelayaan miyaa Puntland? Kama soo gelayaan miyaa maaragtay Banaadir? Kama soo gelayaan miyaa ee Koonfur Galbeed? Kama soo gelayaan miyaa Jubbaland? Marka hal gabar oo aqalka sare iyada keliya ee noo dhex fadhida oo Hirshabeelle, Hiiraan ka soo jeedo, gobollada kale ee 17-ka gabdho male miyaa?
Mise kuma noola gabdha beesha shanaad ah? Waxaad sheegaysaan iyo webiga yaa weyn. Ilaahay ha laga cabsado, cadaaladda loo soo daadego. Soomaaliya cadaalad bay leedahay, ilaa laga helana tiihana lagu jiraya ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay inaan ka daba maro Xildhibaan Khadiijo iyo walaashay Khadiijo. Gabdhahana xaqooda in la siiyo waaye, weliba xaqooda maanta oo maalintoodii laga dhigay in la siiyo waaye. Anigana dadka xaqaas taageersanaan ahay, marka haddaanan taageersanayn uma istaageen. Marka waxaan rabaa inaan arrinta qoondada iyo ajandaha aan ooga boodo arrin aan u arkaayo inay aad iyo aad u muhiimsan tahay. Guddoomiyahana waxaan rabaa inuu ii dulqaato sida loogu dulqaatay xildhibaanadii kale horoo kaleeto. Markaynu sharciga ansixinaynay, anigu dadkii soo jeediyaan ka mid ahaa inay jiraan arrimo muhiim ah oo loo baahan yahay golahan iyo golayaal kale inay talo ka gaaraan. Horta sharcigeennii doorashada waa noo ansaxsan yahay, waana dhammaystiran yahay. Taasaan rabaa horta inaan sheego, waa noo ansaxsan yahay, waana dhammaystiran yahay. Laakiin waxaa la gartay arrimo sharcigaas hadda marxaladda aan joogno aan lagu dabaqi karin oo siduu yahay aanan loogu fulin karin inay jiraan. Arrimahaasaa gaar loo soo saaray oo la yidhi talo gaar ah laga keeno. Labadii arrimihii markii hore waxaana la siiyey muuqaal ah in labadeenna gole ay ku heshiiyeen, arrimahaasna laga dhigayo hindiso sharciyeedyo, guddigiina loo diray inay wadatashi ballaaran sameeyaan, maadaama arrimahaas ay yihiin arrimo ku kooban xilligan 2020, 2021, laakiin sharcigu uu yahay sharci Soomaaliyeed oo ballaaran oo muddo dheer jiri doono. Horta waxaan shaki lahayn guddigii dadaal kastuu sameeyey la tashigii loo baahnaa iyo meelihii looga baahnaa ma soo qabanin, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed iyo dadka kale ee siyaasadda danta kule ma soo qaban. Haddana guddigii laba goluu ahaa, labadii golaa loo gudbiyey. Waxaanu aragnay labadii goloo kala fakaday. Horta waxaa inagu soo haray warqaddan hadda uu noo soo gudbiyey, naloo soo gudbiyey oo ku socoto golaha shacabka. Waxaa kaloo jirtay in naloo soo sheegay ama warqaddii lagu magacaabay guddiga ee ku qornayd in dhammaystirka xeerarkan, in xeerarka guddigan uu samaynayo la marin doono, qodobka saddexaad ee warqaddii magacaabista, la marin doono hababka ay maraan xeerarka baarlamaanka uu soo saaro, oo aan anigu u qaatay inay yihiin habkii sharciyeedyada ay mari lahaayeen. Waxaa ii muuqato intii sharcigan laga shaqaynayay kadib iyo guddigan uu shaqaynayay iyo weliba markuu warbixinta gudbiyey kadib, isbeddello siyaasadeedoo xoog badana yimaadeen. Isbeddelladaa waxaa ka mid ah in aqalka sare uu yidhi fursad waa in la siiyaa wadatashigii looga baahnaa arrimaha doorashooyinka oo dowlad goboleedyada oo u matala uu ka hadlay. Sidoo kaleeto waxaa soo kordhay madaxweynuhu inuu u yeeray, madaxweynaha jamhuuriyadda inuu u yeeray dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda inay ka tashadaan oo ay ka wada hadlaan oo laga shiro arrimaha doorashooyinka. Taa marka waxay ahayd fursad annaga inayna siiso, annagana aan fursad bixinno in maadaama wadahadalba la bilaabay, wadahadalkaas midho dhalkiisa la raadiyo, sidii loo ballaarin lahaa cid ka maqan hadday jirto la doono. Laakiin aanu annaga xeerarkii la soo orodno oo aanu la durdurinno oo aanu go'aanno ka soo saarno, runtii waxaan arkaa inay tahay wax hadhow golahan dhibaato u keenay. Golahani waa inuu noqdaa golaha ay wax ku soo dhammaadaan. Haddii dadkaas Soomaaliyeed ay wada tashadaan Oy tala soo gaaraan, taladaas in golahan la keeno oo aanu uga doodno oo ay markaa go'aan noqoto. Laakiin intaan hadda annaga go'aanno gaarno oo qaarkood laga yaabo inay dastuurka beddelkiisa ay dowr ku leeyihiin, kadibna inta wadahadal siyaasadeed la galo, wadahadalkaas siyaasadeed wax kale uu ka soo baxo, haddee dad isqiimo tire iyo golo isqiimo tire ayaana. Aniga marka waxaan qabaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in fursad la siiyo sida aqalka sareba uu oga shaqeeyey, in fursad la siiyo wadahadal natiijana ay u keentay shaqadiisii, in innaguna aanu bixinno fursad arrimaha looga wada hadlo si wadatashi ballaaran looga gaaro. Arrimaha qaar waynu ognahay suuragalna ma aha, mana hirgeli karaan haddii dad aan innaga ahayn, dadka golaheennan ka baxsan, aanay tala ku yeelan. Taladiina waa ku leeyihiin, waaba la siiyey, waana ku leeyihiin, waana imaan doontaa. Marka aniga waxaan qabaa golo siyaasadeedaan nahay, xilli kala guuraan ku jirnaa, inaanan u ekaanin dad wax la boobayo oo wax la ordayo, hadhowna inta go'aanno la gaaro kuweenna ka baxsan go'aannadeena dustbinka la isaga tuuro. Intay saa noqon lahayd aynu fursad siina ayaan qabaa. Meeshii aan hadalka ka bilaabay aan ku soo gabagabaynayaa, taasoo ah dumarka. Anigu waxaanba qabaa 30% in looga badiyo, waana mahadsantihi.
Aanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacdi salaam, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo ajandahan maanta la keenay ee qodobka qoondada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh xaq bay u leeyihiin inay helaan 50% iyo ka badan, laakiin waxaa meelka dhaca in la yidhaahdo 30% ama 24% ay hadda ku fadhiyaan haween keliya ayaa loo xirayaa, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka qodobkiisa 11aad oo ka hadlaysa hannaanka cadaaladda iyo sinaanta. Haweenka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay waddankan hogaamiyaan, waxay u tartami karaan jagada waddanka ugu sarraysa ee ah madaxweyne, laakiin marnaba lama dhihi karo qoonda ama kuraas haween ay hadda ku fadhiyaan. Siday sheegtay wasiir Khadiija, rag baa la soo tartamay, haween badan oo sharfan oo halka fadhiya. Waxaan ognahay kuraastooda inaysan ku dhicin rag badan oo halka nala joogo, shan iyo lix ragna ay ka soo qaateen. Marka ma aha wax la aqbali karo in kuraas khaasa loo xiro haween, iyadoo aan ognahay kootadii 30%-ka ahayd ee lagu ansixiyey shirkii doorashadii ka horreysay tan ee 2016-ka in la soo xaqiijiyo. Deegaanadii iyo reerihii keenay 30%-ka soo buuxiyey xaq uma lahan in kuraas kale ama nambaro kale la dul saaro. Waa in laga raadiyaa meelaha ay ku maqan tahay. Mudane guddoomiye, guud ahaan anigu sharciga waxaan u arkaa guddigii ka soo shaqeeyey inay soo dhoodhoobeen waxaan ahayn wixii loo diray. Sharcigan xaq uma lahan inay dhaqaan ama inay soo jebiyaan qodob ka tirsan dastuurka. Waxaana ii muuqata already inay ka hor imaadeen laba qodob oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee u degan shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa soona jeedinayaa guddigan loo diray xeerarkan inay ku tunteen laba qodob oo gudi dastuurka kumeelgaarka ku jira, inaysan la tashi gelin shacabweynihii Soomaaliyeed ee aan halkan ku matalaynin, kuraastoodana ay halkan yaallaan. Golahan waa golihii shacabka, ma hayno meel ay la tashi guud ama la tashi shacab lagu sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed waan ognahay 90% ku jira gobollada dalka. Guddiga saa la socotid marna muusan tegin gobollada dalka, mana xataa uu isku dayin inuu aado. Marka sidaa daraaddeed waxay ka soo shaqeeyeen dana shakhsiyado gaara. Waxaan aragnaa baraha bulshada beryahana ka buuxay wax la yidhahda HOB hashtag oo lagu calaamadaynayo kuraastii iyo nambaro kuraas dad ay ku fadhiyaan, taasoo ay shacabka kaga cabanayaan in kuraastoodii la raray ay hawada ku jirto. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa kuraastan dalka taalla ee aan maanta halka ku fadhiya 275-ta xubnood ah, kursi walba iyo deegaanku yaalla waa la ogyahay. La tashiga iyo deegaamaynta kuraastaasna waxaa xaq u lahaa in dadkii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee kuraastaa lagu matalayay laga talageliyo. Meel looga talageliyey iyo meel lagala soo hadlayna ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa guddigan ka soo shaqeeyey arrinkan inay waxaan dib ula noqdaan, shacabkii Soomaaliyeedna ka soo talageliyaan, maamul goboleedyadii laga soo talageliyo, nin walbana kursigiisii meeshuu yaallay loogu celiyo. Ma dhici karto, mana la qaadan karo In dana shaksiyada gaara iyadoo laga shaqaynayo kuraasti la soo raro, deegaano kalena la geeyo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa guddigan waxay ku xadgudbeen, waxaan aaminsanahay inay u gafeen shacabka Soomaaliyeed oo kuraastii lagu matalayay ama kuraastii deegaanadooda laga keenay iyagoon lagala tashan deegaano kale lagu qoray. Waxaan rabaa inaan u sheego guddigan inay public apology bixiyaan, raaligelin dadweyne, shacabkii Soomaaliyeed ee ay u gafeen ee aysan ka talagelin kuraastooda wax laga yeelayo ee aysan maalinna weydiin. Qoondada haweenkana ha u tartamaan kuraasta, 30% dad baa keenay, inta kalena meelahay ku maqan ha laga raadiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Gudoomiye, mudane gudoomiye, mahadsanid mudane gudoomiye, mudanayaasha sharafta leh, habdhowrayaasha, shaqaalaha baarlamaanka, howlwadeennada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudane gudoomiye, mudanayaasha sharafta leh, qodobada maanta laga hadlaayo oo ah qoondada haweenka waa qodob muhiim ah oo aasaasi ah oo haweenka sharafta leh qurux badan oo qaar ka mid ah tala soo jeedinta ay mooshinka ay keeneen aniga qayb ka mid ah waa soo saxiixay. Haddana keliya waxaa laga hadlayaa maxaa sharcigana ka soo horjeedaa, maxaana waafaqsan. Runtii qodobkan qoondada haweenka waa mid dastuuri ma aha, waa mid xeer jajab. Waxaan ka hadlayaa marka 24% guddigu waa soo asteeyay. Qodobka loo reebay xali oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka inta kale ayagaa keenayaan, waa furan tahay, taas waa mid furan waayo. Marka qodobkaas kale furan oo ah anta dhamman ayagaa keenaya iyo 24% haween keliya ku tartami karaan. Horta ogaada, xeerkan wuxuu ku soo horjeedaa xeerkaan ansixiinay oo ah qof iyo cod. Marka farsamo ahaan ani waxaan qabaa in oo lagu soo koobo oo 24%. Awalba guddiga doorashooyinka madaxa bannaan wax badan looma reebin, wixiise waa la soo qaatay. Kuwaan yaa la qoorta loo gelin, ayagan intay kale isku rafaadi lahaayeen ha laga soo celiyo, keliya ha lagu soo rabo 34%, 24%. May guud ahaan horta haweenkan Soomaaliyeed dad la xaqiraya iyo waxyaabahan horta dadkan ay wado oo gaaladan ay ka dambayso yaan la aaminin. Arrintaas arrin saxe maaha. Soomaaliya 100% muslim waay, ma ogolo haweenka xuquuqdooda, waa mid been ah. Gabdhaha inta may fadhiyaan waxaa soo doortay ragaa soo doortay, ragaa soo doortay. Inaa inkirtaan, inaa maanta dhinac martaan ma aha. Waa inaad idinka laftigiina hadda istakoonaysiin markay laga hadlaayo gabdhalayna dooranayaan, gabdhalay saa markaad tirahdeen waa arrin kale ay noqonaysaa. Waxaan rabay qodobka kale oo aan ka hadlayno waxay tahay xeerkeenna oo loola jeedo dhammaystirka xeerarka kale, sida daya Injineer Cabdullaahi uu ka hadlay. Qodobkaas asaga ayaan ku waafaqsanahay. Qodobka kale labaadna, baarlamaankeena maadaama inkastoo day guddoonkii markuu hadlaaya anaga keliya aan hadalno, aan shaqaysano, dadka kale shuqul kuma lihin. Xeerarkii horena wuxuu tilmaamaya la tashi in lasoo sameeyo. La tashigaas kadib baarlamaankan waa dadkii ugu dambeeyey ama hay'adda ugu dambeysay ee go'aan markay gaarto aan gadaasha laga daba hadlaynin. Marka waxaad moodaa in anaga oo wixii dhan aan soo qaadanay xoogaa arrimihii doorashooyinkii meelo badan aan ku soo qaadanay aan keliyana gacanta ku hayno, taasna xoogaa waxaad moodaa dad wax la cararaya ama xaboobaya, maadaama dadka kale talooyinka nagu sugaya ay badan yihiin, midna ay leedahay dowlad goboleedyada ka mid yihiin. Anigu waxaan qabaa arrimaha qodobadeena qaar ka mid ah la tashigooda dib ha loo celiyo si aan wax waafaqsan baarlamaankan hal mar go'aan ugu gaaro, maadaama annaga dhan hadda dhibaato kale aan qabnin, aan iska nabad nololaysanahay, haddana dadkii waxay waa la cararayaa lan dhihin. Arrimaha qaar la tashi ha loo celiyo. Waana mahadsantihin.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan aaminsanahay koondada dumarku inay tahay geedka magoon. Waxaan u malaynayaa guddiga xuquuqul insaanka aniga keligay ayaa wiilka ah, inta kale dumar inay yihiin. Marka waana ku faraxsanahay inaan maaragtay aan haweenka la shaqeeyo. Waxaan rabaa uma istaagin, maxaan ku idhahdaa, wax yar oo sharciga ani aan ka akhriyey oo aan u baahanahay guddiga inay noodgaraystaan. Waxaan arkayey, maxaan ku idhahdaa, inay soo cuskadeen qodobo ay ka soo qaateen sharcigii aan ansixinay ee doorashooyinka qaranka iyo dastuurka ee qodobo ka mid ah. Waxaan u malaynaa in la yidhi iyadoo la ilaalinayo sinaanta muwaadinka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed matalaad siyaasadeed oo aan ka yareen 30% oo waafaqsan qodobka 23aad farqadiisa saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Markii sharci waxay u nisbeeyeen, ay u naqdiyeen sharcigii doorashooyinka qaranka qodobkiisa 23aad farqadiisa saddexaad, waxaa laga rabaa inay keento in haweenka Soomaaliyeed 30% loo xiri karo. Marka haddii laysu fiiriyo qodobka 23aad ee sharcigii doorashooyinka annaga aan ansixinay farqadiisa saddexaad, waxay u qoran tahay sidan: xisbiyadu marka ay soo xulayaan musharaxiinta ugu qaybgalaysa waa inay dhowraan, tixgeliyaan isu dheelitirnaanta bulshada Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad. Waxaan rabaa aniga ra'yigayga waxaan qabaa in, maxaan ku idhahdaa, xeerkan qodobka koowaad laga tiro, keliya lagu soo koobo kuraasta haweenka ay buuxiyeen baarlamaanka 10aad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keli ku ah ay ku tartamaan doorashooyinka baarlamaanka 11aad, si baarlamaanada kale soo socdo ayagana ayna u qaadanin qodob doorashooyinka ka mid ah, ayna u cuskanin, baarlamaanada kalena ay haweenka kale ee beelaha Soomaaliyeed ka dhashay xaqa u leh inay u tartamaan doorashooyinka ayna xuquuqdooda loo duudsiinin. Isla qodobkan ee qodobka 23aad ma qeexin 30% in sharciga doorashooyinka ay hadda ka qaadan karaan. Wuxuu ku naqdiyey, uu ku celiyey qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad. Qodobkaasna wuxuu ku qoran yahay: ilaa inta laga gaarayo tiro koob rasmi ah oo ay ka dhaca dalka oo dhan, laguna salaynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho, 275ta xubnaha golaha shacabka doorashadoodu waxa ay ka dhacaysaa meel kasta oo suuragal ah, iyadoo la ilaalinaya haweenka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed. Yacni qodobka ilaalinaya haweenka awood qaybsigooda waa qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad, ma aha qodobka 23aad ee farqadiisa saddexaad. Waa mahadsantihiin.